Waxaan idin soo jeedinayaa maanta wax aan aniga tijaabiyey oo adinkana aan idin dirayo inaad tijaabisaan, oo wax weyn ama saas u culus aan ahayn ayaan idin soo gudbinayaa. Waana kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wax markaad adiga aad samayso, maalinkaasi aad bannaanka aad u baxdo, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu barakaynayo camalkaaga. Maadaama subax kasto haddii adiga aad baxdo, intaadan bixin ayaad camalkaas samaynaysaa oo intaadan shaqadaada aadin. Haddii shaqadaada ay ahayd burus iyo musbaar, Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu dhowraya. Haddii ay ahayd shaqadaada korontiste, Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu dhowraya. Shaqo kastoo adiga aad qabanaysay waa kugu dhowraya. Meeqo shaqo adigoo hayso aad halis aad gashay oo aad sigatay, Allah subxaanahu wa tacaala camalkaasi dartiisa oo kugu badbaadiyey, adna aadan aqoonin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, waxaan idin soo jeedinayaa maanta wax aan aniga tijaabiyey oo adinkana aan idin dirayo inaad tijaabisaan, oo wax weyn ama saas u culus aan ahayn ayaan idin soo gudbinayaa. Waana kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wax markaad adiga aad samayso, maalinkaasi aad bannaanka aad u baxdo, Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu barakaynayo camalkaaga. Maadaama subax kasto haddii adiga aad baxdo, intaadan bixin ayaad camalkaas samaynaysaa oo intaadan shaqadaada aadin. Haddii shaqadaada ay ahayd burus iyo musbaar, Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu dhowraya. Haddii ay ahayd shaqadaada korontiste, Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu dhowraya. Shaqo kastoo adiga aad qabanaysay waa kugu dhowraya. Meeqo shaqo adigoo hayso aad halis aad gashay oo aad sigatay, Allah subxaanahu wa tacaala camalkaasi dartiisa oo kugu badbaadiyey, adna aadan aqoonin. Camalkaas ayaan kuu soo gudbinayaa si aad magaranaysaa aad u dadaasho. Maxaa yeelay faraska waxaa la yidhi, faraska oo ordaya waxaa usha loogu dhuftaa si yacni orodkiisa orod kale uu ugu sii daro. Adigana maadaama qof muslin adiga aad tahay, laga yaabo inaad camalkaas adiga aad samaysid, waan kuu soo gudbinayaa si aad magaranaysaa hore aad ugu sii dadaashid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba intaan camalkaas aan idiin soo gudbinin, waxaan idinka codsanayn haddii aad noogu cusubtihiin inaad subscribe aad noo saartaan, gambeelkana aad furataan. Haddii asxaabta hore noola jooga aad tihiinna, waad ku mahadsan tihiin. Videogan kii ka horeeyey like-ta sidii roobka inooga yeela aan idin dhahnay, waadna inooga dhabayseen. Kanna waxaan idinka codsanaynaa sidii kii hore iyo si kasi daran inaad like-ta inoogu saartaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba camalkii ayaan idin sheegayaa, ku soo dhowaada. Axibatii fillaah, tijaabi, gurigaaga lagama waynayo, qof muslim ayaa tahay, musxafka Qur'aanka kariimka ah lagama waynayo. Qof kastana Qur'aanka inuu 114-ka inuu dusha ka xifdisanaado qasab ma aha, waajibna ma aha, balse way fiicneed. Maxaa yeelay aakhiro waxaa lagu dhahayaa fuul jaranjaradan, Qur'aankana akhri, kala dhigdhig. Markii aad adduunka joogtay sidaad u kala dhigdhigi jirtay oo kale u kala dhigdhig ayaa lagu dhahayaa. Booskaagi waxa weeyaan aayadda ugu dambeyso ee meesha ay kaaga go'do ama aad aayadda aad akhrinayso meesha ay kaaga dhammaato ayuu gurigaagan uu yahay ayaa lagu dhahayaa. Haddaba qofkii hal jus ka saayey ama laba jus ka saayey iyo kii 30-ka jus ka saayey isku meel ma imaanayaan. Sidaas daraaddeeda ayay magaranaysaa u wanaagsan tahay in Qur'aanka dhammaantiisa la wada barto ama la xifdiyo.
Camalkan aan kuu soo wado waxaa weeyaan wixii Ilaahay ku baray subax kasta kitaabkaaga soo kala baxso, tijaabi. Beritole subax laba safxa akhri wixii Ilaahay ku baray, shaqadaada aad fiiri, waxa aad dareento ama barakada aad hesho fiiri. Maalinteeda kale saddex safxa akhri, haddana bal fiiri, qor. Weliba waxaan kaa codsanayaa in aad qorto markaad laba safxa aad ka bilowday iyo markaad saddex akhrisay amaba afar aad akhrisay, maalinteeda kale shan aad akhrisay. Ii fiiri marka maalinteed sacaado badan tahay, maalinteed liibaan badan tahay, maalinteed farxad badan tahay, maalinteed caafimaad badan tahay. Ma markii labada aad akhrisaa, mise markaad saddexda akhrisay, mise markaad shanta akhrisay, mise markaad 10-ka akhrisay, mise markaad juska aad akhrisay? Marba marka kale aad ka sii badinaysid Qur'aanka kalaamka Alleh, waa kaasi, yacni waa kuu sii baraka badnaanaya. Axibatii fillaah, wax yar waaye oo laysku dhibaynin. Ilaahay wuxuu kaa fahamsiiyey akhri Qur'aan, yacni kitaabkaagana ka akhri, waxaad dareemaysaa raaxo iyo caafimaad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ayaad dareemaysaa. Camal kastana Ilaahay waa ku barakaynayaa. Meeqaa adigoo baabuur saaran shil aad ka badbaaday? Waxaa laga yaabaa bibarakati fadli lqur'aan inaad adiga aad ku badbaaday. Meeqaa dab aad ka badbaaday? Meeqaa halis aad ka badbaaday? Qur'aan aad soo akhrisay waaye, ma aad ogeyn, laakiin maanta wixii laga bilaabo waa inaad kontarooshaa. Qof Allah kalaamkiisa soo akhriyey, si niyadna ku soo akhriyey, in oo yacni halis iyo masiibo iyo balaayo ay qabato waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Haddaba ballanteen waa, walaalayaal, in aan tijaabino, aan ogaano, aan xisaabno, aan ka warqabno kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, aan akhrino wixii Ilaahay inoo fududeeyey. Intaas ayaan idinku soo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey Allah xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.